Soo dhowaada, saaxiibayaal. Filimku maanta waxa uu ku bilaabanayaa. Laba dhalinyaro ah ayaa loo diray caalam kale oo ay ku nool yihiin makhluuqaad yaab leh. Waxay ku qasban yihiin inay iska kaashadaan si ay ula dagaalamaan sixiroole xun oo doonaya inuu noqdo boqorka dhulkaas. Erfenzu waa nin sheegta inuu yahay sixiroole oo riyadiisu tahay inuu noqdo boqorka dhulka Oosi. Inkasta oo dadka deegaanka aysan aaminsanayn inuu yahay sixiroole dhab ah, haddana wuxuu leeyahay laba saaxiib oo daacad ah. Maalin kasta ka hor inta qoraxdu aysan soo bixin, Orso ayaa toosiya si Erfen uu awooddiisa cajiibka ah uu u tuso ciidankiisa. Erfen wuxuu askartiisa ka codsaday inay ka caawiyaan Elaine dadkaas faqiirka ah. Erfen wuxuu caawimo weydiistay Biir iyo Kaloon si ay uga caawiyaan gaarista hadafkiisa. Biir wuxuu soo jeediyey in la xado buuggii sixirka ahaa si ay ciidankiisu ugu qancaan inay raacaan amaradiisa. Markaas ayay saddexdoodu diyaariyeen qorshe ay buugga ku heli karaan. Waxayna doorteen maalin istiraatiiji ah si ay u galaan magaalada Emiral. Sannad ka hor, dadkaas waxay awood u yeesheen inay Erfen ka adkaadaan iyadoo ay ka caawiyeen hadyada sandlaha ah. Sidaas darteed, saddex nin ayaa waxay dhiseen taallo weyn oo ay ku maamuusayaan gabadhaas. Waxa ugu weyn ee ay kaga duwan tahay taalladaas ayaa ah in ay dhaqaaqi karto, xitaa ay ciyaari karto, sababtoo ah dhaqdhaqaaqeeda waxaa xakameeya aalado farsamaysan. Intii lagu jiray dabaaldegga, Biir iyo Kalon waxay xirtaan dhar iyaga qarinaya si ay magaalada si qarsoodi ah ugu dhex socdaan. Fursaddii ugu horraysay ee ay helaan waxay ku galeen gudaha taallada. Waxay rumaysan yihiin in buuggii sixirka ahaa lagu qariyey halkaas, markaasay bilaabeen inay su'aalo ku cadaadiyaan Belon si uu ugu sheego meesha uu buuggu yaallo. Markii uu ka baqo in tuugadu waxyeelo ay u geysan doonaan, ninkii wuxuu go'aansaday inuu u sheego meesha dhabta ah ee buugga lagu qariyey. Laakiin meeshaas buugga lagu hayo waxay ku xidhan tahay qufulo badan oo weliba aad u adag. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan qufuladaas kuma filna inay ka hor istaagan Biir iyo Kalon. Kadibna ugu dambayn waxay fureen birihii meesha ku xirnaa, Biirna wuxuu ku guulaystay inuu buugga xado. Dhanka kale, adduunka dhabta ah, wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Tim oo si qarsoodi ah u jecel Dorothy ayaa baaskiilkiisa raacaya si uu u tago gurigeeda uguna sheegto dareenkiisa. Tim wuxuu talo weydiistay barnaamijka uu isagu sameeyey, wuxuuna ku dhiiranayaa inuu la hadlo gabadha. Xilligaas, Dorothy waxay ku jirtaa qolkeeda iyadoo isku qurxinaysa cidiyaha kuna raaxaysanaysa muusika, weliba iyadoo eeygeeda uu la jooga. Gabadhii waxay ciyaaraysaa oo isku maaweelinaysaa sidii qof masrax jooga ilaa ay Tim aragto. Markii ay kulmaan, wiilkii wuxuu gabadhii siiyey hadiyad uu u diyaariyey, wuxuuna u baxay si uu ugu keeno weel ay ubaxa ku rido. Laakiin qorshihiisii sidii uu rabay uma dhicin, oo ficilkiisa yar wuxuu sababay dhibaato weyn. Si lama filaan ah, waxay maqleen hooyada gabadha oo casuumaysa si ay u cabaan shaah oo ay buskudna ugu raaxaystaan. Markaas Dorothy waxay go'aansatay inay u tagto jikada si ay keento macmacaan fudud. Markaas Tim wuxuu ka faa'iidaystay fursadda si uu ula qabsado deegaanka cusub, wuxuuna eegayaa muraayadda isagoo isku dayaya inuu isdejiyo. Inta uu taagnaa, wuxuu arkay kabaha sixirka ah oo si dhalaalaya ugu yaala agtiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu soo qaato. Tim oo xiisaynaya sababta dhalaalka aan caadiga ahayn ay kabaha leeyihiin, wuxuu bilaabay inuu kabaha taabto, taasoo keentay inuu si lama filaan ah u abuuro marin qarsoon oo isku xira laba adduunyo. Isla markiiba wax kasta oo ku hareeraysan wiilka ayaa bilaabay inay la dhuuntaan marinka, xitaa eeygii Tooto. Markii Dorothy qolka soo gasho oo ay aragto waxa dhacaya, waxay si degdeg ah ugu booday gudaha si ay u raacdo Tooto, waxayna iyaduna u gudubtay dhanka kale. Dhinaca Ozi, Irfan ugu dambayn wuxuu helay buuggii sixirka, laakiin si uu u akhriyo, waa inuu xirtaa kabaha sixirka ah. Markaas ninkii wuxuu go'aansaday inuu wejiga ilaaliyaha u isticmaalo khiyaano si uu ciidamada u qanciyo inay weeraraan magaalada Emiral, laakiin askartiisu way iska indha tiraan oo waxayna ka dhigeen mid lagu qoslo. Si lama filaan ah, Tim ayaa soo muuqday isagoo gacanta ku haya kabihii sixirka ahaa, markaas Irfan wuxuu isku dayay inuu ka xado. Laakiin ka hor intuusan Irfan gacanta ku dhigin kabaha lacagta ah, buuggii sixirka ayaa weerar ku qaaday si uu u ilaaliyo milkiilihiisa cusub. Markaas Irfan iyo Biir ayaa si xoog ah loogu tuuraa keynta, halka Timna loo aqoonsaday inuu yahay milkiilaha cusub ee buugga, maadaama uu xiran yahay kabaha sixirka ah. Maadaama uusan Tim fahmi karin askarta, wuxuu isticmaalay barnaamijkiisii si uu u fahmo waxa ay leeyihiin. Markii uu ogaado in ay roob rabaan, Tim wuxuu adeegsaday awoodda buugga sixirka si uu ugu rumeeyo rabitaankooda, taasoo ciidamada ka dhigtay kuwa aad u faraxsan. Dhanka kale, magaalada Emiral, saddexdii nin waxay waraysteen dad markhaati ah si ay u ogaadaan cidda xaday buugga. Kadib markii ay sawirro badan isku dayeen inay isku dubaridaan, ugu dambayn waxay heleen sawirka saxda ah ee tuugadii, waxaana mid ka mid ah uu ogaaday in Irfan adeegayaashiisa ay mas'uul ka yihiin xatooyada. Meel wax yar u jirta halkaas, xayawaan weyn oo keligiis ah ayaa rinji ku samaynaya hoygiisa, markaas ayuu dareemay walxo la yaab leh oo madaxiisa ku soo dhacay. Markaas Tooto ayaa ka soo dhacaya cirka isagoo wejigiisa ku dhacaya weel rinji ku jiro. Kadib markuu eyga badbaadiyo, xayawaankii wuxuu arkay Dorothy oo cirka ku soo dhacaysa, markaasuu badbaadinayaa iyaduna si aysan u dhimanin. Inkasta oo la badbaadiyey, gabadha yar waxay weli ka cabsanaysaa in xayawaanka uu rabo inuu cuno Tooto. Markaasay gacan ku dhigtay ul si ay iskaga difaacdo, balse way ka laabatay markay aragto in xayawaankii oo keliya ka nadiifinayo rinjigii ku dhegay eyga. Markii ay ogaato in xayawaanku yahay mid khudaar cun ah, gabadhu way degtay waxayna u sheegtay inuu wado wiil la yidhaahdo Tiim. Si uu uga caawiyo inay hesho wiilkaas, xayawaankii wuxuu soo jiitay shimbir madow, wuxuuna u sheegay inuu qabtay sixiroole yar oo keynta ku sugan oo uu doonayo inuu karin doono dhowaan. Markii shimbirtii ay aragto Dorothy, waxay si degdeg ah u garatay oo waxay u duushay si ay caawimaad ugu keento. Markii qooleydu duusho, xayawaankii wuxuu sharxayaa in tani ay tahay habka ugu dhaqsaha badan ee warbixinta loogu gaarsiin karo Tiim.
Markuu wiilku ogaado in Dorothy la haysto, wuu iman doonaa si uu u badbaadiyo. Markaasay labada saaxiib mar kale isu yimaadeen. Saacado roob ah kadib, dadkii faqiirka ahaa waxay Tim ka codsadeen inuu mar kale beddelo cimilada oo uu baraf keeno. Tim wuxuu mar kale adeegsaday awoodda buugga sixirka si uu rabitaankooda ugu fuliyo. Dhowr daqiiqo kadib, wuxuu la kulmaa Kaloon. Isagoo Kaloon isku dayaya inuu ku qanciyo Tim inuu siiyo kabaha sixirka ah, isagoo ballan qaaday inuu dib ugu celin doono gurigiisa. Laakiin markii Kaloon uu meel fog gaaro, Tim wuxuu garwaaqsaday in la khiyaameeyey. Wuxuuna bilaabay inuu daba ordo. Barafka qariyey dhulka hortiisa ayaa ka dhigaya mid aad u adag inuu si fudud ku socdo. Taas darteed, Kaloon wuxuu awooday inuu kabaha u geeyo Irfan ka hor inta aan la qaban. Markii Tim uu raadinayo buuggii sixirka, buuggu wuxuu ka faa'iidaystay inaysan jirin qof markaas maamulaya. Wuxuuna wiilka ka codsaday isagoo adeegsanaya erayo gaar ah. Markii Tim taas sameeyo, si lama filaan ah buuggii wuu iska xoreeyey, wuxuuna ku xirmayaa daqiiqad gudaheed. Irfan oo go'aansaday inuusan mar kale ka lumaynin buugga, wuu ka daba tegay, waxaana labadoodaba lagu tuuraa meel mugdi ah. Halkaas, Irfan wuxuu la kulmay laamo qaloocan oo qaab gacmo bini'aadam leh ah oo soo weeraraya. Laakiin waxa uu si degdeg ah u helay muraayado gaar ah oo u suurtageliya inuu arko dunida kale ee qarsoon. Markii loo caleemo saaro boqor ahaan, Irfan wuxuu u dhaqaaqay dhinaca iyo qalcaddii. Daqiiqado yar kadib, saddexdii saaxiibada ahaa waxay maqleen war sheegaya in Dorothy ay qabatay xayawaankii. Dhanka kale, Tim wuxuu ku fadhiyaa dhagax weyn isagoo ka murugoonaya in si khiyaano ah looga qaatay kabaha. Si lama filaan ah, saddex qof oo deegaanka ah ayaa soo baxaya, waxayna qabteen Tim. Isla maalintaas, wiilka waxaa lagu xiray munaarad dheer, isagoo daawanaya dadka reer miyiga oo ku holcaya dabweyn. Maadaama uusan mar dambe haysan doonin buuggii sixirka, Tim ma awoodo inuu joojiyo barafka daaya. Qaabka keliya ee dadka deegaanka ay u yaqaanaan in wax lagu helo waa sadqayn dad bini'aadam ah. Laakiin markii dabkii diyaar noqdo, qooley ayaa imaanaysa si ay u keento war cusub. Timna aad ayuu ugu farxay inuu ogaado in Dorothy ay sidoo kale ku sugan tahay dhulka Oosi. Ka hor inta uusan u bixin Dorothy, ciidamadii waxay ku xireen Tim dambiil weyn, waxayna u qaadeen dhinaca godka xayawaanka. Dhanka kale, Irfan wuxuu kor u fuulay jaranjaro dhaadheer ilaa uu gaaro qalcaddii. Markuu gudaha u galo, wuxuu arkay carshiyo qurux badan oo bartamaha qolka yaalla. Kadibna wuxuu arkay haweeney, wuxuuna ogaaday in buuggii sixirka uu leeyahay qaab bini'aadam ah. Markuu gacanta ku dhigo taajkii uu muddaba ku riyoonayay, Irfan wuxuu ku fadhiistay carshiga isagoo farxad la keri la, isagoo ogaaday inuu noqday boqorka weyn ee dhulka Oosi. Intaasoo dhan waxay dhacayaan, Biir iyo Kaloon weli waxay joogaan keynta iyagoo sugaya macalinkoodii. Labadooduba waxay dab ka shiteen meel hoosgal ah, balse ugu dambayn dhulku ayaa liqay. Markaas ayay si lama filaan ah uga soo muuqdeen qalcaddii Irfan, iyagoo xiran muraayado gaar ah oo la mid ah kuwii Irfan, waxayna ku farxeen markay ogaadaan in macalinkoodii uu noqday boqorka dhabta ah ee dhulka Oosi. Markii Biir dabaaldegayo, Kaloon wuxuu go'aansaday inuu iska bixiyo muraayadihiisa si uu u arko xaqiiqda dhabta ah ee meesha. Markii uu fiiriyo, wuxuu arkay haweeneyda oo cabitaan u wada Irfan, wuxuuna ogaaday in dareerahaasi yahay sun. Sidaas darteed, wuxuu tuuray koobkii si uu u badbaadiyo macalinkiisa, wuxuuna ka codsaday Irfan inuu isaguna iska bixiyo muraayadaha. Markaas ayuu Irfan si toos ah u arkay xaqiiqada madow ee uu ku sugan yahay, wuxuuna bilaabay inuu argagaxo. Markii haweenaydii ogaato in Irfan fahmay waxa meesha ka jira, waxay dirtay laamo qaloocan si ay u weeraraan Irfan iyo adeegyadiisa. Laakiin Irfan wuxuu adeegsaday kabihiisa sixirka ah si uu uga takhaluso weerarkaas. Markaas haweenaydii waxay soo jeedisay heshiis, waxay leedahay, haddii aad isiisid buugga, waxaan kuu rumaynayaa riyadaada ugu weyn. Dhinaca kale, Tim oo ku socda dhanka munaaradda xayawaanka, wuxuu ku guulaystay inuu isfurfuro isagoo jaraya xarigii jirkiisa ku xirnaa, wuxuuna hoos ka jebiyey dambiishii si uu uga baxsado. Wuxuu bilaabay orod isagoo maraya keynta si uu u gaaro Dorothy, balse wuxuu ku dhacay shil. Kadib dhicitaanka, wuxuu la kulmay laba shabeel oo ilko waaweyn leh, wuxuuna weeraray isagoo ulyar ku difaacaya naftiisa. Markuu ka baxsado, shabeelladii waxay la yaabeen waxa dhacay, ugu dambayntiina waxay noqdeen saaxiibo. Maadaama Tim uusan garanayn jidka saxda ah ee munaaradda xayawaanka, wuxuu caawimaad ka codsaday labadii xayawaan, midkoodna wuxuu u ballanqaaday inuu dhabarka ku qaado. Inta Tim uusan u iman kabihiisa, Toto iyo xayawaankii waxay fursad ku heleen inay ismadadaaliyaan oo ay ciyaaraan ciyaaro kala duwan. Laakiin Dorothy way ka daashay sugitaanka, waxayna qorshaynaysaa inay ka tagto meesha si ay u raadsato saaxiibkeed. Markaas ayay saddexdooduba ogaadeen in weerar lagu hayo, maadaama dhagaxyo badan ay soo dhex mareen daaqadii muraayadda ahayd, halkaas oo xayawaanku u dabaaldegayo guusha qorshihiisa awgeed. Iskarow wuxuu diray kooxo samata bixin ah si ay u dumiyaan munaaradda, laakiin si lama filaan ah, halkii laga filayay dagaal, xayawaankii wuxuu bilaabay inuu si farxad leh u ciyaaro. Iyadoo uu isticmaalayo ciyaaro jimicsi iyo dhaqdhaqaaqyo la yaab leh, xayawaankii wuxuu ka hortagay in Dorothy iyo Toto ay ku dhacaan dhagaxyada. Sida qorshuhu ahaa, saddexdooduba waxay isdhiibeen dhammaadka dagaalka, waxaana gabadhu aad ugu faraxday inay mar kale aragto asxaabteedii. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka murugootay markii ay aragtay in Tim uusan la joogin. Si lama filaan ah, qooleydu ayaa soo muuqatay waxayna weerartay xayawaanku. Laakiin markay ogaato in Dorothy ay nabad qabto, waxay go'aansatay inay iska dhaafto. Waxayna gabadha u sheegtay inay heshay tuuggii xaday kabihii sixirka ahaa. Isla markaas askartii ayaa soo muuqatay iyagoo dambiishii wata, balse waxay si degdeg ah u ogaadeen in Tim uu baxsaday intii lagu jiray safarka. Markaas Dorothy waxay raacday baaloon hawada sare u kacday si ay Tim u raadiso. Tim markuu maqlo codka Dorothy, wuxuu isku dayayaa inuu soo jiito dareenkeeda, laakiin kuma guulaysan. Markuu marayay buuraha hoostooda, Tim wuu simbiriirixday wuuna dhacay.
Wuxuu ku dhacay geed, wuxuuna la kulmay dabagaale kaas oo u tilmaamay waddada qalcadda boqorada Remina. Markuu dabagaalihii uu ku rido lows yar gudaha geed weyn, daqiiqada gudahooda albaabadii qalcadda ayaa furmaya. Tim wuxuu boqoradda ka codsaday inay ka caawiso inuu ku laabto dhulkii uu markii hore ka yimid. Dabagaalihii wuxuu siiyey sir yar, wuxuuna u sheegay in uu saddex jeer ku afuufo si uu dhulka ugu laabto. Laakiin Tim wuu diiday inuu ka tago Dorothy, wuxuuna go'aansaday inuu safarkiisa sii wato si uu u helo gabadha. Si lama filaan ah, Irfan iyo adeegyadiisii ayaa soo muuqday, ayagoo la socda koox doofaaro ah iyo xayawaano kale. Laakiin ciidamada ayaa hareereeyey waddada ay marayeen. Markaas Irfan wuxuu ku amray xayawaankiisa inuu weerar ku qaadaan askarta. Xilligaas dhammaan xayawaanadii waxay bilaabaan inay ordaan si ay u weeraraan dadka saboolka ah. Tim oo cabsi la dhuuntay wuu ka cararay goobtii dagaalka, waxaana ugu dambayn helaya saaxiibkiis. Iskuru wuxuu bilaabay inuu hoos u dejiyo baaloonkii hawada sare ku jiray si Tim u fuulo, laakiin Tim wuxuu si degdeg ah u ogaaday in Dorothy khatar ku jirto, wuxuuna codsaday in caawinaad u baahan yahay. Markii baaloonkii geed ku xirmo, Irfan wuxuu amray xayawaankiisa inay Dorothy dilaan. Markaas Tim wuxuu halis gelinayaa noloshiisa si uu u badbaadiyo gabadha. Markii Dorothy la badbaadiyo, Tim waxaa qaniinaya xayawaan. Tim wuxuu gaarayaa isla meesha mugdiga ah ee Irfan uu ku jiray, indhihiisana way qalloocmeen markuu xirto muraayadaha. Markaas ayaa boqorad Romina u soo muuqanayso Tim, waxayna uga digtay in Dorothy ay khatar ku jirto. Tim oo ka welwelsan gabadha uu jecel yahay, wuxuu iska bixiyey muraayadaha, wuxuuna dib ugu laabtay dunida dhabta ah. Wuxuu si dhaqso leh u fuulay dhagxaanta hawada ku dul sabaynaya, wuxuuna ka baxsaday meelihii mugdiga ahaa isagoo sii maraya albaab qarsoon oo boqoradu furtay. Markaas Irfan wuxuu bilaabay weerar ballaaran oo uu ku qaaday magaalada Emerald, xayawaankiisuna waxay gudaha u galeen magaalada. Laakiin dadka deegaanka waxay adeegsadeen taalladii weynayd ee lagu maamuusay Dorothy, taasoo ay u isticmaalaan si ay uga saaraan dhammaan doofaaradii xayawaanka ahaa dibadda derbiyada magaalada. Sidaas darteed, Irfan wuxuu ku qasbanaaday inuu adeegsado xeelad cusub si uu u guulaysto. Wuxuu go'aansaday inuu furo biyo-xireenka Emerald si uu magaalada ugu fatahiyo. Xilligaas Dorothy waxay ku jirtay murugo iyo quus, maadaama ay u malaynayso in Tim uu dhintay. Laakiin markii Tim magaalada ku soo noqdo, waxaa ka degtay murugadii, waxaana u soo laabatay niyadeedii dagaalka iyo rabitaankii inay dadka u adeegto. Isla markaas qooleydu Raafan ayaa soo muuqatay, waxayna daaha ka qaadayaan qorshaha Irfan. Waxay sheegtay in daqiiqado yar gudahood magaalada dhan biyuhu dabooli doonaan. Si looga hortago musiibadaas, Tim wuxuu go'aansaday inuu tallaabo qaado, wuxuuna la yimid fikrad ah in la isticmaalo taalada weyn ee Dorothy sidii gaashaan looga hortago Irfan iyo doofaaradiisa. Isla markiiba Tim wuxuu gacanta ku dhigayaa robotka Dorothy, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca iyo biyo-xireenka. Markii ay arkaan xayawaanadii, baqdin darteed way bilaabeen inay dib u gurtaan, balse Irfan wuxuu ku amray in ay weeraraan. Maadaama aysan ka hor imaan karin amarkiisa, xayawaanadu waxay isku dayeen inay ka guulaystaan, laakiin mar kale way ku guuldaraystaan, waxayna doorteen inay baxsadaan. Markii doofaaradii xayawaanka ahaa ay baxsanayaan, dhagxaan ayaa jidka ku soo dhacaysa, taasoo keentay in taaladii robotka ahayd ay dhacdo. Xilligaas Irfan wuxuu ku sigtay in la burburiyo, balse si dirqi ah ayuu isku badbaadiyey. Tim wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna u cararay dhanka munaaradda xakamaynta biyaha. Irfan wuxuu si degdeg ah ugu daba tegay Tim isagoo ciidankiisa oo dhan ay la socdaan si uu u hubiyo in wiilka markan uusan ka baxsanin. Markii Tim uu xiro albaabadii biyaha, waxaa la qabtay isagoo qarka u saaran in la dilo, balse taleefankiisa ayaa markaas soo dhacaya. Irfan oo la yaaban qalabkan cusub, waa uu qaatay si uu u fiiriyo, wuxuuna arkay barnaamijka uu Tim uu sameeyey. Markii uu arko in Tim khatar uu ku jiro, bakaylaha ayaa fikrad helaya si uu Irfan uga mashquuliyo oo uu saaxiibkiis u badbaadiyo. Wuxuuna Irfan u sheegayaa in sida ay qabto saadaasha, boqorka dhabta ah ee dhulka Oosi in uu cagihiisa hoostooda ku leeyahay bar gaduudan. Kadibna wuxuu Irfan ka codsaday inuu kabihiisa lacagta ah iska bixiyo si loo xaqiijiyo in qofka la sheegayay uu isaga yahay. Irfan markii khiyaanada lagu sameeyey, Tim wuxuu ka faa'iidaystay fursadaas, wuxuuna dib u helay kabihiisa. Tim wuxuu isku dayay inuu cararo, balse doofaaradii ayaa hareereeyey. Markii mid xayawaanka ka mid ah isku dayo inuu kabaha qabsado, si lama filaan ah ayuu uga fuqaa. Markaas Tim wuxuu ogaaday in kabaha sixirka ah ay awood u leeyihiin inay baabi'iyaan xayawaanada. Isla markiiba Tim wuxuu isticmaalay kabaha si uu iskaga difaaco dhammaan makhluuqaadkii. Wuxuuna taleefankiisa kala soo baxay gacanta Irfan. Maadaama uu hadda badbaadiyey magaalada Emerald oo uu dib u helay kabihii sixirka, Tim wuxuu u mahadceliyey saaxiibkiis, wuxuuna u dabaaldegay guushiisa isagoo la jira Dorothy. Habeenkaas labada saaxiib waxay macsalaameeyeen dhammaan asxaabtoodii ka hor inta aysan ku laaban dunidooda iyagoo wata eyga Toto. Maadaama Ozi hadda ay nabad tahay, Dorothy waxay isticmaashay kabaha sixirka ah si ay ugu laabtaan dhulkooda. Waxayna farxad ku dareentay xafladdii sagootinta quruxda badnayd ee ay saaxiibadeed u sameeyeen. Daqiiqado kadib, saddexdooduba waxay ku soo laabteen guriga Dorothy, halkaas oo Tim uu ku caawiyey gabadha inay nadiifiso qolka oo wax kasta ay hagaajiyaan. Haddii aad jeceshahay filimaanta aan soo dhigo channelka, subscribe noo dheh. Mahadsanid.